Wasiir intuu magacaabo reerkiisa ka buuxinayo, shaqaaluhuna ay noqdaan ilmaadeeradii iyo adeeradii, wax anfaca oo ay ku soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Hay-adaha badankooda, haddaan Soomaali u iftiimiyo, waxaa loo magacaabaa simply because projectyo yaryar oo la doonaya in la dhex marsado. Projectyadaasi markay istaagaanna hay-addaasi way tegaysaa, shaqaalihii rayidkaa waxba kama faa'iidin. Markaa sababtaa awgeed ayaan uga soo horjeestay. Second, waxaana la hor keenay laba heshiis. Mid wuxuu ahaa mid Qaramada Midoobey oo dhan ka dhexeeya ama waxa loogu yeero multilateral heshiis adduunka oo dhamme uu ku jiro, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd. Dad fara badan waa u codeeyeen, aniguse waa diidey. Hal sababna waa ku diidey. Sababta aan ku diiday waxay ahayd, maalin walba dawladda ama xukuumadda maanta jirta waxay soo gashaa heshiisyo fara badan oo kala wada jaada. Mid amni bay soo gashaa, mid kalluun bay soo gashaa, mid shidaal bay soo gashaa. Haba yaraatee golaha shacabkana maalin lama keeno heshiisyada bilateralka ah ee dowladda xukuumadda maanta jirta ay soo gasho, maalin lama keeno. Codsiyo fara badan baa loo gudbiyey, waa la diiday in la keeno. Guddoonka waa la weydiiyey, guddoonku waa keeni waaye. Markaas sababta multilateral heshiisyada UN town golaha shacabka loogula soo cararayo waxay karaamatiraysaa roolkii baarlamaanka ee ahaa korjoogtaynta, inay la socdaan heshiisyada dawladdu gelayso, bulshada Soomaaliyeedna loo iftiimiyo. Maanta waxaannu isugu nimi golaha shacabka in la ansixiyo wasiirro la magacaabay. Waxaan marka ugu horraysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ra'iisul wasaare xigeenkii la magacaabay Cabdisalaan iyo dhammaan wasiirradii asxaabteeda ahaa ee ku soo biiray xukuumadda Xamse Cabdi Barre ku soo biiray. Dhammaantood waxaan leeyahay, Ilaahay waajibaadka laydiin igmaday Ilaahay haydin garansiiyo oo Ilaahay guul aa kula kulantaan bosiishanada aa qabateen. Second, waxaana la hor keenay laba heshiis. Mid wuxuu ahaa mid Qaramada Midoobey oo dhan ka dhexeeya ama waxa loogu yeero multilateral heshiis adduunka oo dhamme uu ku jiro, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd. Xaq weeye in la saxeexo ama maaragtay la ansixiyo. Golaha shacabka wuxuu u joogaaba inuu shuruucda caalamka aynu la jaan qaadno si aynu noqonno dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta. Heshiiskaa dad fara badan waa u codeeyeen, aniguse waa diidey. Hal sababna waa ku diidey. Sababta aan ku diiday waxay ahayd, maalin walba dawladda ama xukuumadda maanta jirta waxay soo gashaa heshiisyo fara badan oo kala wada jaada. Mid amni bay soo gashaa, mid kalluun bay soo gashaa, mid shidaal bay soo gashaa. Haba yaraatee golaha shacabkana maalin lama keeno heshiisyada bilateralka ah ee dowladda xukuumadda maanta jirta ay soo gasho, maalin lama keeno. Codsiyo fara badan baa loo gudbiyey, waa la diiday in la keeno. Guddoonka waa la weydiiyey, guddoonku waa keeni waaye. Markaas sababta multilateral heshiisyada UN town golaha shacabka loogula soo cararayo waxay karaamatiraysaa roolkii baarlamaanka ee ahaa korjoogtaynta, inay la socdaan heshiisyada dawladdu gelayso, bulshada Soomaaliyeedna loo iftiimiyo. Maadaama aan kuwii kale saxda ahaaba la keenin ee taabanayay nolol maalmeedka qofka Soomaaliga ah, in la keeno kuwa multilateralka ah wax oo issue oo maaragtay faa'iido weyn aanay ummadda Soomaaliyeed ugu jirin, waxaan filayaa inay yihiin wax meel ka dhac ku ah guddoonkana baarlamaankana ayay sharaf darro ku tahay. Xeerka labaad ee naloo keenay ama heshiiska labaad wuxuu ahaa heshiiska maalgashiga oo ay ka dhalanaysay hay-ad. Baarlamaanku 4 cisho wuxuu ka doodayey hay-adahan faraha badan ee wasiiradu gacankurimiska ah ay samaysanayaan ee shaqaalihii rayidka ahaa ee wasaaradaha ka tirsanaa xaqooda lagu duudsiyayey in gebi ahaanba la joojiyo ayaa la isla qaatay. Qaraar baarlamaan baa laga soo saaray bishii sagaalaad 14-keedii. Qaraarkii baarlamaanku soo saaray haddaan la oofinaynin, anigu u malayn maayo sabab loo keenay golaha shacabka. Waxay ku tahay iyaduna fashil bay ku tahay guddoonka oo wixii ay soo saareen aan fulinayn bay fashil ku tahay. Waxay ku tahay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed inay waxay shalay u ansixiyeen maantana ay yidhaahdaan gacan baanu u taagaynaa, waan ansixinaynaa. Hay-aduhu danu ma aha dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa dan u ah in la dhiso nidaamka dowladnimada ama wasaaradaha la dhiso, la kobciyo tayada shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya hay-adaha dowladda ka shaqeeya in la kobciyo ayaa horta ay ku jirtaa nidaamka dowladnimadu. Laakiin hay-ad wasiir intuu magacaabo reerkiisa ka buuxinayo, shaqaaluhuna ay noqdaan ilmaadeeradii iyo adeeradii, wax anfaca oo ay ku soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Hay-adaha badankooda, haddaan Soomaali u iftiimiyo, waxaa loo magacaabaa simply because projectyo yaryar oo la doonaya in la dhex marsado. Projectyadaasi markay istaagaanna hay-addaasi way tegaysaa, shaqaalihii rayidkaa waxba kama faa'iidin. Markaa sababtaa awgeed ayaan uga soo horjeestay.